12 bilood ka hor Axmed Madoobe ayaa loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Doorasho ay dowladda federaalku si weyn uga dagaalantay oo la mida tii hore Kismaayo uga dhacday Agoosto 2019-kii. Xamse iyo Xasanna ay raallida ka ahaayeen. Laakiin tan dambe way ka dagaalameen madaxweynaha iyo wasiirka koowaad. Sabab la xiriirteen Axmed Madoobe doonidooda ka sharaacday oo diiday inuu ka sii mid noqdo wax ka beddelka haykalka dowladnimo ee dalka ee Soomaalidu horey ugu heshiisay. Dagaal aan waxba la iskula harin ayaana xilligaasi kadib la aaday. 12 maalmood kadib doorashadaas, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa u sheegay qaar ka mid a wakiilada caalamiga inuu xilligaasi buuxda uga adkaanaya Axmed Madoobe, ka qabsanaya madaxtooyada uu kaga shaqeeya Kismaayo, una baahan yahay wakhti iyo diyaarado uu ciidamo ka dejiya deegaano ka mida Jubbooyinka. Waaranka maxkamadaha ayaa la jaray, ilaa maanta lagama laaman. Nidaamka dowladnimo ee dhutinaya ayaa qabriga loo dhoweeyey. Garsoorka waa la macno dilay, lama kala roonaan, waxna lama xirin. Hadda sanad kadib Villa Soomaaliya waxay u muuqataa mid hungo dhaqaale iyo burburba ka joogta. Qorshe kasta oo ay isku dayday, shan jiho oo dowladda federaalku ay ka weerar tagtayba waa lagu soo jebiyey lagana dhibco tirsaday. Yaase loo ciqaabayaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Raaskambooni, fadeexadaan xal loo helin, dhiig wiilal Soomaaliyeed oo lagu ciyaaray. Ilaalinta haybadda askariga Soomaaliga iyo tan dowladnimada labada dhinac midkoodna ma xirin. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana amar ku baxshay in Raaskambooni loo daabulo qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka. Laakiin taas sanad kadib fashilkii ka dhacay weli cidna waxba lagama weydiin. Taliyaha xoogga dalka oo dhowaan ka hor hadlaya aqalka sare ayaa difaacay in wiilal Soomaaliyeed la isku dilo, ilaa maantana qaarkood nolol iyo geeri midna aan lagu hayn. Kasakoo inay xuduudaha ka tallaabeen, haddana weli waa loo adeegsanayaa dagaalada siyaasiga. Mana jirto aragti dowladnimada Soomaaliya u heelinaysaa. Dhaqaalaha waa lagu dhiig baxay. Ilwaradyo aad uga warqaba jabka dhaqaale ee dowladda ka soo gaaray duulaanka Axmedoobe ayaa sheegaya in sanadkaas dowladda ay ka saadatay khasnadeeda lacag ka badan 10 milyan oo dollar oo laga soo xareeyey dhula la xaraashay. Qaar ka mid a waxaa la siiyey shisheeye si ay uga dhameeyaan inuu fuli karo damaca Xasan Sheekh, laakiin guul lagama keenin. Caraku burburkii shacabka, xayiraaddii aan shaqaynina. Habdhaqankan inkastoo uu dhowaan galahaa, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tijaabiyey ficil hore uga caban jiray xilligii mucaaradnimada, uuna u arkayey mid halis ku ah nidaamka dalka. Adeegyada rayidka duulimaadyada ayaa laga joojiyey Jubbaland, laakiin taas guul ma keenin mana xanimin dhinaca Axmed Madoobe iyo xubnihiisa oo meeshii ay doonaan u socdaalayay. Ha yeeshee shacabka ayaa dhibka ugu badan uu ku dhacaya. Jubbaland cusub dhalanteed aan dhab noqonna. Jabkii Raaskambooni kadib dowladda ayaa afka saartay gobolka inta badan loo adeegsanayay sanooyinkii lasoo dhaafay colaado aan xero ka dhalad ahayn. Gada waxaa laga sameeyey xayiraad duurnimaad, dagaallo hubaysan, ilaa maantana Beled Xaawo duleedkeeda ciidan deegaanka oo ku kala dagaalamaya ajandayaal siyaasadeed oo aysan lahayn ayaa isku hor fadhiya. In la aqbalay aragtida Jubbaland cusub oo la sameeyo Gada ayaa fashilantay, iyadoo ay dalalka dariska Madaxweyne Xasan Sheekh si cad ugu sheegeen in agaarka xuduudaha aan la siyaasadayn karin. Taasi waxay abuurtay in aaggaasna ay meelmar ka noqon weyday ajandaha Villa Soomaaliya. Inkasta oo madaxweynuhu haysta idmanayaal dareenka ganacsigoodu sarreeyo degmada muhiimka ee Doolow, garoonka diyaaradaha ayaa u xayiran dagaal siyaasadeed u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, xilli Kismaayo iyo Dhoobley diyaaradaha rayidka la fasaxay, lacagtii kabka miisaaniyadda Baanka Adduunkuna ay gaartay dhinaca Jubbaland. Siyaasiyiinta Gada ee xukun doonka ilaa xubnaha kuraasta jooga ayaa awoodi lahaa inay xayiraaddan meesha ka saaraanna. Wadahadalkiina waa fashilmay.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Sanad kadib Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u socdaalay Kismaayo. Waa ku hungoobay inuu heshiis la galay Axmed Madoobe. Afar jeer oo kala duwan ayuu 90 cisho gudahood waanwaan iyo dhexdhexaadin weydiistay Kenya, Imaaraadka Carabta, siyaasiyiin dhexe iyo Itoobiya. Dhammaan samiradhal ma noqon. Jubbalandna waa ku adkaysatay doonisteeda. Axmed Madoobe waxuu hadda u qalab u qaatay inuu Xasan Sheekh beddelo. 12 bilood iyo kolkoos kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh uu jid kasta u qaaday si uu uga adkaada Axmed Madoobe. Waa dhici weydey. Midhaha laga dhaxlayna waa mid uusan xusuusteeda jeclaysanaynin madaxweynaha iyo xertiisu. Balse hadda Axmed Madoobe waa uu qalab urursaday sidii uga dhabayn lahaa ka shaqaynta gal u yaqaano oo ah In doorasho la aado, Xasanna lagu saaro hannaan doorasho. Kismaayo waxay isku diyaarinaysaa martigelinta kulan lagu go'aaminaya mustaqbalka doorashooyinka dalka iyo siyaasadda guud, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in baaqii Kismaayo ahaan doono nuxurka kama dambaysta ee Xasan Sheekh ku khasbaya xukun wareejin iyo aqbalka doorasho uusan door badan lahayna. Ugu dambayn, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waa ka adkaaday Xasan Sheekh ayaa si buuxda ay isugu raacsan yihiin dhinacyada siyaasaddu kalkii labaad oo ay kuraastas kale isku soo gaareen, tanoo ka dhigan in madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada oo gashada kaba hore loo xirtay uu marayo isa jidka hadda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.